Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 11-ka bisha 10aad 2025-ka. Barnaamijka waxyaabaha idinkuga haya xiisaha leh waxaa ka mid ah Maxamed bin Salmaan iyo Madaxweyne Donald Trump oo madaxa iskula jira, maadaama Madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo gobolkan Bariga Dhexe meelna uu dabka uu ka damiyo, meelna uu dabka uu ku daaro. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa, isagoo markaasi yacni Israa'iil ay gadaal ay ka riixayso, in weerar weyn lagu qaado waddankaas Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil oo keliya aysan weerar ku qaadin Xuutiyiinta oo dhiiqa lugaha loo geliyo waddankan Sacuudiga, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan oo isagana arrinkaasi diidan. Maraykanka oo sidaasi oo kale qorsheynaya in weerar uu ku qaado waddankaasi Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, maadaama Taalibaan ay diideen inay soo dhiibaan saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ciidamada cirka ay ka samaysteen waddankaasi Afghanistan ee lagu magacaabo Bagram. Arrinkaasi ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa, laakiin intaan arrinkaas ka hadlin, bal aynu ku hormarno xaaladda Marinka Gaza. Runtii sidaan la socono, tan ilaa iyo maalinkii shalay shacabka Falastiiniyiinta ku sugan gudaha Marinka Gaza waxay wadeen inay dib ugu laabtaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, magaalada Gaza run ahaantii, gaar ahaan dhanka waqooyiga iyo sidaasoo kale dhanka koonfureed, waxaa ka muuqata burbur aad u xooggan oo Israa'iil ay ka geysteen tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii. Magaalada Gaza guud ahaanba ma ahan meel maanta suurtagal ah 100% in dadka deegaanka ay dib ugu soo laabtaan. Run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa durbab waxay bilaabeen maanta in ay furaan wadooyinka Marinka Gaza oo Israa'iil ay burbur xooggan u geysatay, welibana ay ka muuqato duqaymo Israa'iil ay si kas iyo maaga u geysanaysay wadooyinkaasi si aysan u soo marin gawaarida gurmadka ee loogu talagalay inay soo galaan gudaha Marinka Gaza. Dhanka kale, shacabka Falastiiniyiinta ayaa run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta waxay ugu digeen markii ay arkaan gawaaridan muuqaalkan aad u jeedaan oo kale, oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku sheegeen in ay ku jiraan waxyaabaha qarxa oo Israa'iil ay ugu talagashay inay ku burburiso gudaha Marinka Gaza. Sidaan la soconno, 3-dii bilood ugu dambeysay Israa'iil waxay magaalada Gaza ay ku burburinaysay gawaaridan oo ay ku soo cabaysay waxyaabaha qarxa. Marka waxay iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas dadka ay ugu degeen inay ka agdhowaadaan gawaaridaasi oo aad lagu tuhmayo inay ku jiraan waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, waxaa socota diyaar garowga loogu talagalay maalinka Isniinta inay maxaabiista isku weydaarsadaan gumaystaha Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo maalinka berita la filayo in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump uu yimaado gumaystaha Israa'iil. Wixii xaaladan guud ahaanba kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidnillaah. Sidaan barnaamijka bilowgiisa idinkugu sheegay, Maraykanka run ahaantii, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, waxa uu qorsheynayaa meel yacni dab ka socday muddo 2 sano ah inuu damiyo, isagoo markaasi qorsheynaya in meel kale uu dab holcaya uu ka bilaabo. Maraykanka run ahaantii waxa uu hadda uu qorsheynayaa, iyadoo arrinkaas ay gadaal ay ka riixayso Israa'iil, in weerar weyn lagu qaado waddankaas Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Laakiin Maraykanka Israa'iil oo keliya ma doonayaan in weerarka iyaga ay ku ekaadaan, oo waxay doonayaan in dhiiqa lugaha ay u geliyaan Maxamed bin Salmaan, iyadoo aan la soconno in Sacuudiga iyo Xuutiyiinta muddo dheer ay dagaalamayeen oo aakhirkii heshiis ay ka gaareen, welibana yacni Sacuudiga laga qaaday magdhow wixii uu ka geystay waddankaas Yemen, wadooyinkii uu burburiyey, dadkii uu dilay, meelihii uu jajabsho oo dhan ayaa intaasoo lacag oo bilyan ayay ka qaadeen Xuutiyiinta waddankan Sacuudiga. Marka Sacuudiga waxaa ka yeeraya lacagtii laga qaaday ee magdhowga ah. Maraykankan wuxuu doonayaa in dhiiqo lugaha u geliyo Maxamed bin Salmaan, welibana halka weerarka laga qaadayo ay noqoto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan run ahaantii waxyaabaha uu hadda uu yani ku andacoonaya waxaa ka mid ah in Sacuudiga uu marayo in dhaqaale uu ka sameeyo dalxiiska, maadaama tan ilaa iyo 2017-kii uu yani dhanka waqooyi galbeed ee waddankaasi Sacuudiga uu ka dhisayay magaalo dalxiis oo aad u weyn oo lagu magacaabo Neom. Marka Sacuudiga waxa uu leeyahay, magaaladaas aan muddada dheer aan dhisayay oo intaasoo bilyan lacag iga gashay, waxaan hubaa in gantaalada Xuutiyiinta ay soo gaari karaan oo magaaladaasi oo dhan dhulka ay gelin karaan, maadaama yani Xuutiyiinta ay awood u leeyihiin gantaaladooda inay gaarsiiyaan dhanka Ilaad ee gumaystaha Israa'iil.
Tanna awood ayay u leeyihiin inay soo gaarsiiyaan. Marka Sacuudiga wuxuu taagan yahay, anigu hadda dagaal diyaar uma ihi, waxaan samaynayaa oo adduunka dhan kusoo jiidanayaa in dalxiis ay u yimaadaan waddankaas Sacuudiga. Sidaas oo kalena innaga iyo Xuutiyiinta heshiis ayaynu galnay. Hadda ma rabo in buuq iyo dagaal kale aan galo, maadaama Maraykanka, yani sidaan la socono, kolkii hore Madaxweyne Donald Trump uu xilkan uu qabtay, Maxamed bin Salmaan waxaan xasuusanaa in uu kaalmo uu weydiistay, uu yidhi ikaalmee, oo Madaxweyne Donald Trump si jeejees u yidhi, innaga waxaana danteen ahayn ma galno. Haddii Sacuudigu uu doonaya in kaalmo aynu siino, waa in dhaqaalihiis uu wax inaga siiyaa, welibana ciidanka aan u keenayo mushaarkooda Sacuudiga uu bixiyo. Marka Maxamed bin Salmaan tii ayaa dhagtiisa ka yeeraysa runtii, oo welibana waxaa la doonayaa saldhigyadan diyaaradaha Maraykanka Israel ka kacayaan inay noqdaan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Sacuudiga. Arrinkiina run ahaantii yani isqaqabsi xoogan ayaa socda. Dhanka kale, Maraykanka waxa uu doonayaa in weerar uu ku qaado waddankaasi Afghanistan, maadaama 2 isbuuc ka hor, sidaan la soconno, Madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu doonayo Daalibaan inay soo wareejiyaan saldhiggii 2021-kii ciidamada Maraykanka ay isaga baxeen ee Bagram, arrinkaas oo Daalibaan guud ahaanba ay diideen. Kabixitaanka Afghanistan waxay ahayd musiibo weyn oo aanan sabab lahayn. Waynu ka bixi lahayn Afghanistan, laakiin waxaynu ugu bixi lahayn si awood iyo sharaf leh. Waxaynu sii haysan lahayn saldhigga Bagram, saldhigga weyn, midkaas oo ah saldhigga ugu weyn adduunkao dhan. Waxaynu u siinay si aanan jirin. Waxaynu isku dayi doonnaa inaynu soo ceshanno. Si kastaba ahaatee, waa war deg dega, soo maahan? Waxaynu isku dayi doonnaa inaynu soo ceshanno saldhiggaasi. Innaga Maraykanka ayaan u baahan, sababtoo ah saldhiggan wuxuu hal saac u jiraa meesha Shiinaha hubka nukliyeerka uu ku samaysanayo. Marka arrin badan ayaa dhici doonta.
So a lot of things are happening.
Marka hadda ifafaaladii weerarka lagu qaadi lahaa waddankaas Afghanistan ayaa habeen hore bilowday, oo waxaa arrinkaasi loo wakiishay Bakistan, oo Bakistan waxaa la leeyahay sii bilow weerarka, innaga Maraykankan waynu kaa daba imaanayna, oo waxaynu noqon doontaaba arrinkaas marmarsiyihii koowaad weerar lagu qaadi lahaa Daalibaan, maadaama Daalibaan ay yani ay birta u duruureen oo yidhaahdeen suurtagal ma ahan in Maraykanka uu dalkeena dib ugu soo laabto, gaar ahaan in saldhigan uu qabsado. Marka run ahaantii yani Israel iyo Maraykanka waxay qorsheynayaan, maadaama xasuuqii gudaha Marinka Gaza Maraykanka uu hadda hakiyey, Israa'iilna ay yani ay u baahi qabto in dagaal hor leh yani adduunkan ay ka abuurto, maadaama xukuumadda uufaarkii Netanyahu yani waxa keliya ay ku badbaadi karta ay tahay in habeen iyo maalinba duulaan ay ku jirto. Dhanka kale, waxaa cabsi weyn ay ka jirtaa in yacni Maraykanka iyo Israel mar kale weerar ay ku qaadaan waddankaas Iiraan, iyadoo Iiraan diyaargarow buuxa ay ku jirto, gantaaladeeda ay diyaarisay, difaaceeda ay diyaarisay. Sidaasi oo kalena Turkiga isagana wuxuu ka cabsi qabaa inuu noqdo dalka labaad ee gumaystaha Israel weerar ay kusoo qaadi karaan daqiiqad walba. Marka run ahaantii adduunkii oo dhan feejignaan ayay ku jiraan, gaar ahaan Xuutiyiinta hadda taxadar weyn ayay muujinayaan. Daalibaan laf ahaantooda waxay ka cabsi qabaan in yani duulaan uu kaga yimaado dhanka Bakistan, kadibna Maraykanka yani uu ku marmarsiyoodo waxaan garab siinayaa Bakistan.